Dhowaan dood culus ayaa ka dhalatay hadal ka soo yidhi ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku saabsan qaabka ay noqon doonto doorashada soo socota ee Soomaaliya. Xamse ayaa hadalkan ka jeediyey shir ka furmay magaalada Muqdisho oo ku saabsan geedi socodka hirgelinta hanaanka dib u heshiisiinta qaran, isagoo sheegay inaan mar dambe lagu laaban doonin teendhadii Xalane. Annagu ma qarinayno, beenna kama sheegayno, way noo caddahay, waan ka shaqaynaynaa markii inaan ku laaban doorashadii teendhada. Qofkii raba inuu kusii soconno ha ogaado waagii dhoweed halista aan galnay. Mas-uuliyaddana saaran ayaana faraysa inaanan ku laaban wixii lasoo maray, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Hadalkan ayaa la mid ah ballanqaadyo uu bixiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ku dhowaad 2 sano ay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xafiiska fadhido, dalku guddi doorasho oo heer qaran ah ma leh. Golayaal deegaan oo shacabku doorteen marka laga reebo Puntland degmooyin ka mid a mooyaane ma jiraan. Miisaaniyadda doorasho qof codyah lagu qabto ma jirto. Sharciga xisbiyada weli lama bilaabin qabyatirkiisa. Siyaasad loo dhan yahay dalka kama hirgelin oo waa taad Puntland maqan tahay. Laakiin dhinaca kale madaxdeennu waxay ka sheekeynayaan doorasho dadweyne oo hufan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ku dooday in doorasho soo socota kursiga lagu dhaafin karo doorasho dadweyne. 2019-kii Xamse waxa uu ahaa guddoomiyihii guddiga doorashada ee maamulka Jubbaland. Waxa uu qabtay doorashadii ugu yaabka badneed ee taariikhda dowladeed ee Soomaaliya. Waxa ay ka dhacday magaalada Kismaayo ee caasimadda maamulka Jubbaland. Doorashadan waxaa lagu xasuustaa saddex qof keenso kursiga xildhibaanada, kadibna Axmed Madoobe ayaa midka uu doono ka xulan doona, kaas ayaana qabiilka u noqon doona xildhibaan. Guddigii doorashadaas hindisay ee fuliyey waxaa madax u ahaa Xamse Cabdi Barre oo maanta ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Kursi walba saddexdii qof ee lasoo xulay Xamse ayaa lagu wareejiyey, isna Axmed Madoobe ayaa ku wareejiyey, kaasoo isaguna midku uu rabo kala baxay kursi walba. Ra-iisul wasaare Xamse waxa uu difaacay doorashadaas, wuxuuna iska indhatiray qaladaadkii iyo foolxumadii ka jiray doorashadaas. Maanta isla Xamse Cabdi Barre ayaa dhaliil ka qaba doorashooyinkii ka dhacay teendhada Afisyooni oo loo arko kuwii ugu hufnaa ee Soomaaliya. Madaxweyne kasta oo fadhiya Villa Soomaaliya ma jeclayn doorashooyinkaas dadban ee ka dhacay Afisyooni, sababtuna waa inuusan doorashada xadi karin, boobi karin madaxweynaha kursiga fadhiya. Haddii la musuq maasuqi karo ama la boobi karo doorashooyin ka dhacay teendhada Afisyooni, mar walba waxaa kusoo laaban lahaa madaxweynaha fadhiya xafiiska. Madaxweynaha Soomaaliya iminka Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxdii ka horreysay ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhammaantood lagu soo doortay teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho, iyada u codeeyeen xildhibaanada labada aqal. Doorasho qof iyo cod ah oo Soomaaliya ka dhacda oo marar badan madaxdu ballan qaadeen ayaan laga dhabeyn sababa la xiriira amniga dalka oo aan hagaagsanayn iyo dhammaystirka dastuurka oo lagu guulaysan. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa marar badan ku idiyey madaxda xilka haysa inay hadalkan ku saabsan doorasho qof iyo cod ah uu yahay iskuday muddo kororsi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu ah ninka ay ka go'do inuu saxo jihada dhabta ee Soomaaliya isku aamini karto kuna sii wada joogi karto ayay dad badan ugu baaqeen inuu waaqiciga usoo laabto.